Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan. Wuxuu ahaay macallinkeennii, wuxuu ahay saaxiibkeen, wuxuu ahaa waxbarashada ka sokow dad aan ehel iyo qaraabo iyo wax walba wadaagno. Cismaan wuxuu ahay nin dadka dhexdooda, bulshada dhexdooda sharaf ku leh, la yaqaan. Marka waxaan leenahay sida looga soo qayb gala aaskiisii isagoon codsanin, waxaan u rajaynaynaa khayr insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, asna Ilaahay gadaashiis annagana nama fidneeyo. Waa intaan wax uu ka ogaay male isaga ii imaadana ma uusan dhihin. Marka waa saadaal fiican. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo ergadan. Intaan laga weyn maa qof un ehlu khayr aho Ilaahay wax ka aqbale, Ilahay inuu aqbalaan rajaynayna.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsideynayaa Ustaad Cismaan Maxamed Cilmi, naxariista jan Allah ka waraabiyo. Waxaa maanta halkan u joognaa qubuuraha aaskiisa. Runtii aad ayaan u murugaysanahay. Wax Ilaah uu raalli ka ahayna ma dhahayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ustaadkeena u naxariisto, Jannatu Firdows uu ku casuumo, annagana gaashiis uusan na fidnaynin. Runtii aniga waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo aflaxday ustaadka oo wax soo baray, laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Marka runtii dareen gooni ayay ii leedahay, waanan laabtaan ka horeynaa, waana u ducaynaa insha Allah. Ustaadka runtii wuxuu ahaa qof ka dhex muuqda bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan. Wuxuuna soo saaray runtii dad badan oo wax baray. Marka dhammaan intaasna maanta u wada ducaynayaan. Kitaabkiisa migta Allah ka siiya insha Allah, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaan joognaa oo soo sagootinay ustaadkeena qaaliga, Ustaad Cismaan Caata, oo dabcan nagu ahaa nin aada u qaali ah. Waxaasaa ka joognaa gurigiisa rasmiga ahay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, Jannatulfirdows Ilaah geeyo. Kolley waxa weeye ninkaas wuxuu ahay nin waxa weeye qaali ayuu ahay, aqoon-yahan ayuu ahay, macallinkayn ayuu ahay. Waxa weeye khaatimo wanaagsanna wuu ku dhintay, maxaa yeelay bil Ramadaan soo salaad jamaca kusoo dukaday, Qur-aan soo akhriyey, waxa weeye gurigiisa ka socda ay waxa weeyaan ay ku imaatay. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay kolley gacantii hadda gaartayna waxa weeyaan iyadu waxay gashay ayay leedahay, laakiin asiga waxa weeyaan guriga la geeyey mid waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala waasic Allah uga dhigo. Waxaan dhammaan uga tacsiinaynaa dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo qoyska iyo intii asxaabtahayd intuu soo waxbaray. Dhammaan waxaa leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiya ayaa leenahay. Asigana waxa weeyaan meel la jecel yahay Allah, marti la jecel Allah ka dhiga.